Gabadh u dhalatay waddanka Iiraan, islamarkaana ah sawirqaade, ayaa waxa ay dunida ku soo jiidatay sawir ay ka qaaday ciyaar socotay. Waa kan wariyahayaga Yaasiin Dhagacade oo faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Gabarh sawir qaade ah oo u dhalatay dalka Iiraan ayaa soo jiidatay indhaha caalamka kadib markii ay iska dhagatirtay xayiraad haweenka ka hor istaagaysa inay soo tebiyaan garoomada ay ka socdaan ciyaaraha kubadda cagta. Bariisa oo 26 jir ah ayaa u suuro geli weyday inay sawiro kasoo qaado garoonka kubadda cagta ee Fatani ee ku yaala waqooyiga Iiraan, halkaasoo ay ciyaar ka socotay bishii lasoo dhaafay. Balse waxay fuushay saqafka guri ka agdhowaa garoonka ay ciyaartu ka dhacaysay si ay sawiro uu soo qaado, iyadoo isticmaalaysay kamarad dheer. Inkastoo aan si rasmi ah haweenka Iiraan looga mamnuucin inay tagaan garoomada ciyaaraha ay ka socdaan, haddana waxaa dhif iyo naadir ah in aad haweenka ku aragtid goobahaasi. Haddana looma ogola inay daawasho u tagaan halkaasi. Dad badan ayaa ammaanay go-aanka geesinimada leh ee ay qaadatay Bariisa si ay ugu soo tebiso ciyaaraha ka socda garoomada kubadda cagta ee Iiraan iyadoo aan loo ogolaan. Yaasiin Dhagacade, wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Burco.